Naartu nin walba camalkiisa xun intuu dhan yahay ayay u gaadhaysaa. Marka waa in Ilaahay laga cabsado, marka la iska ilaaliyo. Shayga khawfka la yidhaahdo culummadu labay u qaybshaanoo khawfulcaama iyo khawfulkhaasa yidhaahdaan. Khawfulkhaasa hadda inagu ma geli karo, laakiin khawfulcaama, bulshaweynta muslimkaa, waxaa keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsato waa saddex arrimood. Midda koobaad waa altasdiiqu bilwaciid, midda labaad waa altadakuru biljinaaya, midda saddexaad waa muraaqabatu alcaaqiba. Saddexdaasaa loo qaybshaa. Addoonku inuu rabbigii ka cabsado oo Ilaahay u teella dhigo oo is ilaaliyo oo cadaab iyo naar uu iska ilaaliyo, waxaa kow ka ah in altasdiiqu bilwaciid, inaad rumaysan tahay goodiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naar buu Rabbi ku goodiyey, mujrimiinta in la cadaabi buu Rabbi ku goodiyey, cadaab iyo naar buu inoo sheegay, xisaab buu Rabbi inoo sheegay, rasuulkaa ka hadlay. Altasdiiqu bilwaciid, Ilaahay waxyaabuhu ku goodiyey ee mujrimiin loogu talagalay ee cadaab iyo naar iyo mulxaqaadkiisi ah waa in aad rumaysan tahay. Midda labaad waxaa weeye altadakuru biljinaaya. Dembigii aad gashay waa inaad xusuusan tahay. Dembigii aad gashay waa inaad xusuusan tahay ood garato xumahaad samaynayso inuu xumaan yahay, waa inaad fahansan tahay lagugu ciqaabi karo aakhariyo adduunba, adduunkana ciqaab lagugu soo dejin karo, aakharana naar lagugu geyn karo. Altadakuru biljinaaya, rumee goodiga Ilaahay, xusuuso xumahaada. Saddex waa maxay? Ka cabso cidhibta dambe, aayaateen xun, muraaqabatu alcaaqiba. Goormaa lagu qaban, goormaa lagugu cadaabi, goormaa Ilaahay kaa aargoosan, goormaad waa inaad niyadaada ku jirto oo aadan ka aamin noqonin Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa iyo intiqaamkiisa. Altasdiiqu bilwaciid waltadakuru biljinaaya walmuraaqabatu bilcaaqiba, taasaa keenta asbaabta khawfka keenta, waa khawfulcaama asbaabtaa wey. Intaa haddii midna lagaa waayo, Ilaahay ka cabsan maysid. Xukmu lkhawf muxuu yahay? Ilahay in laga cabsado xukumkeedu waa maxay? Ilahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala waa ruknu min arkaan aliimaan, ruknun min arkaan aliimaan. Ninkan Alla ka cabsanaynin muslim ma aha, iimaankiisuna ma asaxahayo. Alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala waa ruknun min arkaan aliimaan, laa yasixu aliimaanu ila bihi. Walidaalika culummadu ku yidhaahdeen, haddii ruuxa aadamaha ee muslimka uu macsiyo sameeyo, macsiyadu uu samaynhayeena uu u sameeyo sidii shay bannaan oo kale, waxaa laga soo qaadayaa inuu macsiyadaa bannaystay oo istixlaalay oo Alla uusan ka cabsanayn, waana ku gaaloobaya, diinku kaga baxaya. Idan alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala waa ruknun min arkaani aliimaan. La'aantiina iimaan ma asaxaya mana sii jirayo, jumlatan wa tafsiilan. Min xaythu aljins, si guud marka la fiiriyo, alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala waa rukn min arkaan aliimaan. Tafaasiisha iyo marka la fiiriyo aaxaadda iyo afraadda iyo masaa'ilka iyo dunuubta kaa dhacayana, mid walba waxaa lagaa rabaa Rabbi inaad kaga cabsanayso. Haddii dhaqankaada iyo falkaada iyo ficilkaadu iyo qalbigaadu laga dareemo dembigan markaad samaynayso inaan cabsi kugu jirin, oodan waciidka Rabbi rumaysnayn, ama inuu dembi yahay baadaan u arkaynin, ama aadan cidhibta dambe iyo aayaatiinka qoobgariir iyo cabsi iyo walwal aadan ka qabin, ood u samayso macsiyadii ficla almubaax min hayri taxarujin walaa mubaalaah, waxay isu beddelaysaa kufri, macsiyo way ka tegaysaa. Hawshaa inaad aad u fahantaan ood ka fiirsataan waa muhiim jiddan. Bacdu ahlicilmi baa leeyahy tacriifiya, ma huwa alistixlaal? Dunuubta in la bannaysta maxay tahay? Dunuubta in la bannaysto waa maxay? Waxay yidhahdeen culammada qaarkood, waa inaad shaygii macsiyada ahaa u samayso sida aad shayga bannaan u samaysoo kale. Shay macsiya oo dembi ah ayaad waxaad u samaynaysaa oo markaad ku dhacayso eed samaynayso aad u muuqanaysaa nin samaynaya shay bannaan oo biyo cabbahay oo kale. Dad khamrada u cabto sida biyaha caadiga loo cabbo, oo zinada u samayso sida haweenka xalaasha loogu galmoodo, oo ruuxa muslimka aad u disho sida digaagga iyo xoolaha loo gowracdoo kale, dareen la'aan, baraadli'i, danqasho la'aan, cabsi la'aan. Maxaa lagu odhanayaa? Waad bannaysatay macsiyadan, waadna ku gaaloobaysa. Iska ilaaliya. Alistixlaal ma aha ictiqaadu alxaraami xalaalan.
Tacriifkaas waa tacriif aan sax ahayn. Wadaaddo badan ha sheegeen, kuwo kitaabkan sharxay ha sheegeen, waa tacriif baatila, laa yuwaafiqu muctaqada ahli sunnati waljamaca. Istixlaalku waa maxay? Waa an tafcala alxaraama kalxalaali aw ficla alxalaali min hayri taxarujin walaa mubaalaa. Asalkan haddaan idiin sheegay inuu alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala uu yahay ruknu min arkaan aliimaan buuna u noqonaya. Waa inaad waciidka Ilaahay rumaysan tahay. Haddaad rumaysan tahay, waxaad rumaysan tahay uurkaada waxa jira afkaadaa kaa xada wey, way kaa muuqanaysaa. Dembigan hadduu dembi kula yahay ood xusuusan tahay in lagugu ciqaabi kara aaminsan tahayna, dareen baa kugu jiraya. Sidii biyo caadi ah iyo caws la jarahayo u samayn maysid. Muraaqabatu alcaaqiba nafs shay. Nin walwalhayo qoobgariir ku jiro oo maxaa iman doona, Ilaahay qaabkee kula dhaqmi doonaa, ma lagu cafiyi doonaa, ma lagu ciqaabi doonaa, ciqaabta ma laguu soo dedejina ifka inta la joogo mise aakhara lagu suginimay beerkiisa iyo wadnihiisa ku duuban tahay oo ma dhaqmo waxaan aad samaynaysa iyo dhaqanka aad samaynayd ku samayn xaaraanta iyo macsiyadoo kale. Falkaadu qaabkana wuxuuna tusayaa saddexdaa arrimoodba inaysan qalbigaada ku jirin, buugga aysan kuugu qorayn. Hawsha inaad fahantaa waa muhiim jiddan. Habeenka dhoweydaynu ka hadlaynay waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar, Xanafiya markay lahaayeenna masalada waa idinku soo baraarujiyay, ada la iskaga ilaaliyo. Walidaalika iyo salafkeennu waxay yidhaahdaan almu'minu jamaca ixsaanan, almu'minu jamaca ixsaanan wa khawfan, waalmunaafiqu jamaca isaa'atan wa amna. Ruuxa mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu isu keeno wanaag inuu sameeyo oo salaad tukado oo uu soomo oo uu xajiyo oo uu jihaado oo ummadda wanaagga faro oo xumaha uu ka reebo oo sadaqada baxsho oo wax walboo Ilaahay u dira uu la yimaado, wax walboo Rabbigeen ka reebana uu ka fogaado. Wa maca daalika wuxuu ka baqayaa in laga aqbali waayo xasanaadkiisii. Jamaca ixsaanan ay ficla aacaati wa tarka sayi'aat. Wanaaggii buu samayn, xumihii buu ka dheeraan, wuxuuna ka baqayaa in laga aqbali waayo oo Ilaahay ka diido oo lagu soo tuuro. Walidaalika jamaaca min asalaf odhan jiray, haddaan ogaan lahayn hal salaad Ilahay inuu naga aqbalay, qalbigaa noo degi lahaa. Hal salaad oon tukannay Rabbi inuu naga aqbalay haddaan ogaan lahayn, waxaa weye wax weyn baanu haysan lahayn oon isku hallayn lahayn. Ama almunaafiq asagu maxaa lagu yaqaanaa? Annahu jamaca isaa'atan wa amna. Xumaan buu samayn, fal xun buu maantao dhan ku aqdaaman oo ku dhaqmi, Ilaahay diinkiisii buu ka dheeraaday, dhagar iyo khayaanuu yuu ku wareegaysanaya. Wamaca daalika wuu iska tamashlayn, ya'man min makri illaahi wa ciqaabih. Inuu wax sameeyey ma moodidba, ninkii balaayada qufanhayaba ma aha, kii xadhkaha alla gooyey asagooba ma aha, kii Rabbi ka dheeraaday asaga ma aha, kii diinka baalmaray asaga ma aha, ninka loo goodinayo asaguba ma aha. Almunaafiqu jamaca isaa'atan wa amna, waalmu'minu jamaca ixsaanan wa khawfa. Waa inaad hawshaa iska ogaataan. Baabulkhawf baab weyn weeye, diinta asalkeedii ka mida iyo arkaanteedii si fiican u barta, Ilaahayna ka cabsada.